Musharaxa xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo dhowaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo garaadka beesha Axmed Garaad ay dhowaan u ansixiyeen inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay isbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodle. Waxaa halkaasi musharaxa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah maamulka isbitaalka iyo sidoo kale shaqaalaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodle. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay maamulka isbitaalkaasi dhimirka ee magaalada Buuhoodle Guuleed oo si weyn ugu soo dhaweeyey isbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodle musharax xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal. Geesta kale waxaa xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal loo sameeyey qada sharaf, waxaana uu sameeyey qaar ka mid ah dhalinyarada isboortiska ee magaalada Buuhoodle.
Waxaa iska lahaa bulshaweynta reer Buuhoodle. Bukaanada hadda ku xaraysan waxay gaarayaan 60 bukaan. Bukaano badan ayaa ka baxay iyaguna oo waxa kan la yidhaahdo bogsaday. Cusbitaalku dhammaan adeegyada oo dhan waa kuwo lacag ku ah, haddii ay noqdaan biyaha, haddii ay noqdaan cuntada, haddii ay noqdaan laydhka, waxa gebi ahaanba macnaha u shaqeeyaa ma jiraan. Laydhka sidoo kale magaalada uu ka fog yahay oo waxa kan la yidhaahdo laydhka magaalada ma soo gaadho. Biyahana booyadaha caadiga baa u keena sida magaalada caadiga. Dadka ku raystay ilaa iyo 40 ruux ayay gaadhayaan, haddana aad ayay macnaha u wanaagsan yihiin. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa markaa cusbitaalka Buuhoodle, mantalka iyo xaaladiisa ama cusbitaalka dhimirka Buuhoodle si fiican oo wanaagsan oo inaansame leh baan aniyo asxaabtayduba insha Allah tacaala kuu soo dhaweynaynaa. Booqashadaadana waa ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan joognaa saaka gobolka Cayn, xaruntiisa Buuhoodle. Waxaan joognaa cusbitaalka dhimirka ee Buuhoodle, kaasoo ay dhisatay bulshadu, islamarkaana ay ka shaqaysiiyaan xirfadlayaasha caafimaadka ururka HBA, kuwaasoo iyagu iskood isu abaabulay oo dhalinyaro caafimaadka baratay, kabacdina meelo badan gacanta ku haya oo ka shaqeeya, si voluntaryana uga shaqeeya. Xildhibaan, haddaanu kaaga warano hosbitaalka guud ahaan, sida uu maamulaha isbitaalku sheegay, agabkiisa oo dhan leydhkoo ka fog, islamarkaana matoor loo shido, waqti koobanna loo shido iyadoo dhaqaala loo hayn. Waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a agabka jiifka, waxaa ka mid a waxyaalo fara badan, baahidiisa lama koobi karo.
Dhallinyarada xirfadlayaasha caafimaadka Buuhoodle oo isu xilqaamay xaruntan qiimaha weyn ugu fadhida bulshada iyo deegaanka, runtiina ay ka muuqato baahiyo aada u door ah, aana lahayn meel ay salka ku hayso ama caawisa. Anu waxaan ahay musharax u taagan xubnaha xildhibaannimada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya 2019, 2024. Idinka Ilaahay waxaan ballan qaadayaa in aan samayn doono matalaad dhaba oo gobolka oo baahiyaha ay ugu horeyso xaruntan aynu maanta joogno ee Mental Health Center Buuhoodle. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cidda ay qusayso oo ay ugu horeysayaan dowladda aan ka tirsanahay, aana doonayo inaan ka mid noqdo golaheeda wakiilada.
Weynaynaa Macaw, xildhibaanka musharaxa cusub ee na soo booqday, aad iyo aadna uu mahadsan yahay booqashada uuna soo booqday.
Hore booqashada aadna soo booqateen 100% baanu salaamanaa. Musharaxa Macaw waanu soo dhoweynaynaa booqashadiisa.
Barakaatu. Maanta waxaa halkan isku nimid hodheel ka mid ah hodheelada magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn inaanu maxaan ku rahdaa casuuno dhalinyarta isboortiga gobolka Cayn, murashax xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal Macow. Waxaan leenahay xildhibaan, waa ku garab taaganna, waana ku taageersannahay, codkayagiina waad haysataa. Waxaan leenahay qadadan maanta waxaanu kugu sharafnay, kugu karaamaynay, waxaad noqotay xildhibaankii ugu horreeyey ee dhallinyarada ahaa ee iska soo sharaxay gobolka Cayn.
Oo isagu hadda ah musharax, walow hadda uusan weli xasaanadii uusan helin. Waxaan leenahay Ilaahay kugu baraka, Ilaahay kugu guuleeyo xilka aad qabatay. Ceeb iyo karaamo darrana Ilaahay kuma tuso inta aad xilka haysid iyo inta ka dambeysaba. Intaa ka sokow, waxaan la hadlayaa dhalinyarada oo aan u jeedinayaa baaq. Waxaan leeyahay, sida uu Cumar ka dhawaajiyey, 70% waa average aad u weyn marka loo eego Soomaaliya oo dhan. Midnimadan aadka u weyn ee aad isugu timaadeen ee aan qabiil iyo lahayn jeclays aydan ku iman halkan, sii adkeeya kuna midoowa.
Waxyaaba badan oo magaalada ka dhiman oo aad qaban kartaan baa jira.
Ayo weyn idinkaga mahad celinayaa marti sharafkan qado ee aad ii samayseen. Waan aad baan idinkaga mahad celinayaa. Saas darteed maanta anu waxaan u sharaxanahay xubin ka mida xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland 2019 2024. Idinka Ilaahay haddii aan ku guuleysto, waxaan dhallinyarada gobolka Cayn hortiina ka ballan qaadayaa inaan noqdo xildhibaan gobolka Cayn matala, matalaad dhab ah. Ciidanka Ilaahay haddii ay dhammaato oo ay ka soo dhammaatay xaggii odayaasha iyo dhaqankii, waxaan rajaynayaa inaan matalaad dhab ah oo aan idinkala jeclaysan oo aan noqdo xildhibaan u soo baxay gobolka, weliba dhallinyarada ka soo baxay.
Kormeerkan uu musharaxa ku tegay isbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodle, geesta kalena maanta ay u sameeyeen dhalinyarada isboortiska ee magaalada Buuhoodle qada sharaf, ayaa kusoo dhawaatay jawi nadboon. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.